Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg deg ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, isla markaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed, golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex.
Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
30kii sano waa inaan iska tuurnaa. Ka hor waddankeena waxaan lahayn warshado, waxaan haysanay kambaniyo, waxaan haysanay quality control. Waxaan rabaa dadka dhallinyarada inaan u sheego, warshado waxaan dhoofin jirnay hilib gasacadaysan, malay gasacadaysan waxaan dhoofin jirnay. Waxaa jiray shirkado waaweyn oo Talyaani oo inta Portuaria, inta banaane. Mooskeena waa mooska ugu qaalisan Soomaaliya oo ahaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ku dhiiranno, aan xoolaheenna dhoofinno, qudaarteenna dhoofinno, muxuu ahaa, kalluunkeenna dhoofinno. Laakiin maxay nooga xiran tahay? Waa inaan quality control. Maanta markaan soo aragno oo aan soo sameynay, muxuu ahaa, oo aan tagnay, waxaan aad iyo aad ugu farxay waxyaabaha ugu dhibka badan raashin waddankeena hadda wuxuu maraa meel fiican. Maraama laga hadli jirinba control, raashin dhacay, daawo dhacday, wax kasta waa la keeni jira, laakiin maanta ma la keeni karo. Waa waxa aan ku faraxsannahay maanta inaan la keeni karin oo aan tayadeedana haysanno, muxuu ahaa, xooggeedana haysanno, daawo maxay aan haysanno, muxuu ahaa, khibradeedii. Intaas markaan haysanno, annaga ayaa isku filan, annagaa wax kasta samaysan karna. Waddankeennana wuu dhaqaaqay, developmentuu samaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradan Soomaaliyeed in garbaha la istaago, in lala shaqeeyo. Annaga ka dowlad ahaan maanta waa ujeedeen wax la soo bandhigay. Dowlad muxuu ahaa ma support garayn.
Mudanayaasha sharafta leh, markii golaha shacabka aan tegayo waxaa la yidhahdaa mudanayaal iyo marwooyindhe, laakiin maanta dhan waxaan maqlayay mudanayaasha iyadoo laleeyahay. Marka waxaan u malaynayaa golihiina kulli waa mudanayaal, sidaas inuu saasaan ka fahmay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddiga iyo shaqada uu ka soo qabtay xeerka ama sharciyaadka. Waxa laidinkugu keenayna maaha in sidiisa un loo qaatee, maadaama aad matalaysaan shacabkii, in idinkuna aada ra'yi iyo talo ku dartaan. Maalin hore sidaan halkan ka sheegay, xeerkani wasaaraddu sanad bay ka soo shaqaynaysa oo la tashi kusoo jirtay, oo ilaa gobollada iyo deegaanada iyo isteetyada iyo xataa meelaha loo malaynaya inay fog tahoon la gaari karin ee dadkeedii waa ay ka qayb galeen, oy Somaliland ka mid tahay. Wadatashigaas waa ay ka qayb galeen, kuwa kalena iskaba daa. Dabcan waxaan filayaa oo nin aada la isula fahmay dhowr sharciga intiisa badan, laakiin labadoo qodob aan hadda iiga muuqatay in dadku ay su-aalo ka qabaan. Mid dee aad baan idinkugu raacsanahay dareenkiina dhabta ah oo ah waxbarashadeenna in la tayeeyo ayay u baahan tahay, tayadaasna dad aqoon iyo karti u leh inay soo baxaan oo aan loo dhaafin keliya ee qof siyaasi ah oo meel jooga. Guddiga markii aniga aan imaaday waxaa la ii sheegay in wasiirkii iga horreeyey kii ka sii horreeyey inuu guddi sameeyey oo shan qof ah. Kii ku xigay baa yimaadayoo wuxuu arkay guddiga inuu yar yahay ama beelaha aysan ku wada jirin, afar kale ayuu ku daray, sagaal bay noqdeen. Marka dad badan waxay ugu yidhahdeen, wasiirow, haddii adiga aada rabto guddiga inaad dad ku darsato, ma adigana lix ku darsatid, saa 15 ha iskaga noqdeen. Marka waxaan ku idhi mushkiladdu lambarka ma aha iyo yaa keensaday ma aha, mushkiladdu waa sharci.
Meelo badan waxaana laga weydiiyaa guddigan asaga jaamacadaha qiimeynayo oo aqoonsigooda samaynayo, sharciga uu ku taagan yahay horta muxuu yahay? Marka haddaanu sharcigiiba jirin, macno weyn ma laha kuwa aniga aan jeclahay iyo kuwa i jecel iyo kuwa wasiirkii hore uu rabay iyo kuwa wasiirka soo socda uu rabo inaan dhahno waa guddigii oo ay iyagu qiimeyn jaamacadaha ku sameeyaan iska sameeyaan. Macno weyn ee runtii ma soo kordhinayso. Runtii aadan ugu mahadinayaa, ugu mahad celinaya wasiiradii hore wixii ay qabteen. Dadaal unbay ka ahayd, waxna waa tari dadaalkaas. Laakiin meel waxaan joognaa markii ardaydeennu ay jaamacado kale iyo waddamo kale tagaan, su-aasha ugu horreysa la weydiinaya ay tahay: dalkiinu ma leeyahay sharci tacliin sare? Ma leeyahay? Waa su-aasha koobaadba. Marka markaad tiraa dalka sharci tacliin sare ma leh, dee wax kaloo dhanba lagu sii weydiin maayo. Waxaa kaloona la weydiinayaa guddi tacliin sare ma leedihi? Guddi tacliin sare oo sharci ku dhisan hadduusan jirinna, jaamacadaha aqoonsigoodii marar badan shaki ayaa la gelinayaa. Marka laga soo tagaba sida aan inaga ugu baahannahay tayeynta waxbarashadeena aan ugu baahannahay, guddiga markii lasoo hadal qaaday ama qodobadiisa waxaa ku qoran in uu yeesho muuqaal qaran inuu yeesho. Marka waanu ka ilaalinay muuqaal beeleed inuu yeesho, laakiin muuqaal qaran waa wax qaranka Soomaaliyeed uu u wada dhan yahay, ama deegaan mucayana aanan laga tegin ama dad mucayana aanan laga tegin. Inuu isu dheelitirnaan ku yeesho dhanka khibradaha iyo aqoonta, waana sababta guddiga taladiisa loo badiyey, oo aqoon kala duwan iyo khibrado kala duwan ayuu u baahan yahay. Sidoo kaleeto isu dheelitirnaan inay ka muuqato dhanka gabdhaha iyo ragga. Aniguna sideydaba meesha aan joogay iyo shaqada aan ka shaqeeyo, kuwa qaarkoodna way garanayaan baa laga yaabaa muddo dheer, gabdhaha dhankoodaan xigaa. Marka qoladii soo jeedisay 30, haddiiba anigu taladeyda ay tahay 30 way ka badanayaan. Marka yaanan walwal laga qabin dhankaas, yaanan walwal laga qabin. Aad iyo aada loogu baahan yahay gabdhaha macalimiinta. Sanadkii hore aan qaadanay 2023, gabdhuhu waxay noqdeen 11%. Sanadkan markaan qaadnay, olole xooggan ayaan samaynay, 33% ayay noqdeen. Insha Allah tacaala sanadka soo socda, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, awooddeedana aan lahaano, ama aniga aan jooga ama yaanan joogina, in macalimiinta la qaadan doono gabdhaha 50% ay ka noqdaan ayaan ballan qaadnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka gabdhaha taas walwal male. Runtii dadka ka hadlay tacliinta farsamada aad iyo aad ayay u saxan yihiin. Tacliinta farsamada dabcan markii ay sheegaysay Saynab tacliinta farsamada, gaar ahaan Senator Saynab, ku saabsan beeraha iyo farsamada haweenka la bara iyo waxaas iyo horta waxaan idin soo xusuusinayaa golahan aada joogtaan waa dugsi ay iska lahayd wasaaradda waxbarashada, oo hadda inaad ma rabo inaan dhaho guddoomiye martibaad ku tihiin, laakiin kolley golaad dhisan doontaane haddii Ilaahay yidhaahdee inaad saas ula socotaanoo markaad meeshaan timaadaan farsamadii gabdhaha iyo aada xusuusataan iyo tacliintii inay tahay. Markii xataa dib loo dhisay, sababta loo dhisay sidaasay ahayd, aqal sare ma jirin, ma jirin. Taas marka qayb badan oo kamid ah tacliinta farsamada waxa ay ku jirtaa tacliinta asaasiga ah. Dugsiyadeena aan lahaan jiray ee beeraha iyo xoolaha iyo daaqa iyo caafimaadka iyo xataa tababarka macalimiinta, kulli waxay ahaayeen dugsiyo heer dugsi sare ah, laakiin heer jaamacadeed in loo baahan yahay in lasoo gaaro waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Guddiga awooddiisa iyo awoodda wasiirka ayaa su-aalaha lasoo qaaday runtii ka mida. Guddiga dee guddi farsamo waaye, howl farsamo ayuu qabanayaa. Mararka qaar go-aanadiisa iyo waxa uu soo saaro ciddii mas-uuliyad siyaasadeed leh guddiga intaad golahan hor keentaan adinka lama xisaabtami kartaan. Haddii guddigaas uu wax ka dhaco oo loo arko qayb ka mida bulshada inay ka dacwooto, meesha loo soo dacwoonayo waa wasiirka, ama adinkaa laidin soo dacwoonaya, adinkana wasiirka ayaa hortiina mas-uul ka ah. Marka wayna qoran tahay, waxaa akhrisay Senator Sareedo Guddiga inuu leeyahay madax bannaani, awood qaanuuneed inuu leeyahay, in la dacweyn karo, inuu wax dacweyn karo, in saasoo kaleeto ayaa runtii lasoo qaaday. Meel baa golaha shacabkana laigu weydiiyey ayaan dhoweyd. Waxaa la yidhi guddiga markii uu soo dhammaystiro waxyaabahaas, ugu dambeyn bixinta shahaadada aqoonsiga ah yaa saxiixaya? Marka wasiirkaa saxiixaya ayaa sharcigan ku qoran. Wadamo kala duwanaan marka aan u bandhignay. Wadamada qaar markii shaqada laga soo shaqeeyo, madaxweynayaasha ayaa bixiya charterka, shahaadada ugu dambeysa ee jaamacadda lagu aqoonsanayo, madaxweynayaasha bixiyo, oo ay ka mid tahay wadankan Kenya ee dariska noo iyo wadamo kale, chartered shahaadada la yiraahdo wey. Marka waxaa marka laga soo tago, runtii anigana waa kala dardaarmay sharci yaqaanadii iyo aqoon-yahanadii khubarada soo wixii wax oo loo taliyo wasiirka oo la dhahayo wuu ku fiican yahay ama aniga aan fiicnaada ama aan xumaada ma ahane, waa sharci qarankeena iyo dalkeena uu iska leeyahay. Arrinta runtii aada loo taabtay oo ku saabsan khibradda iyo aqoontana runtii aada iyo aad ayay u muhiimsan tahay, dareenkiinana aadaan runtii ugu mahadsantihiin. Waana meeshana laga cabirayaba. Jaamacadaheenna ayaa soo saara masters degree soo saara. Jaamacadaha hadda shuruuddooda waxaa ka mid ah inaanay qaadan karin qof macallina oo aanan master haysaninba. Yacni jaamacadda caadiga ah ee macalinka wax ka dhigay ugu yaraan inuu master haysto. Marka qofkii dee jaamacadahaas oo dhan mas-uuliyaddooda qaadayey ee takhasusyada kala duwan ka shaqaynayey oo waxaynay in PhD uusan haysan, runtii waa wax laga munaasab yahay. Sidaasaana loo soo arkay. Marka in dareenkaas la tixgeliya ayaan idinka rajaynayaa. Waayadan dambe khibradda 10kii sano iyo waxaas waaba yaraatay. Aniga hadda markaan gadaal u fiiriyo oo aan wixii lasoo maray iyo sida layahay iyo fiiriyo iyo dee 10 sano hadda wax yar bay noqotay. Waagii 10ka sano wax badan ay ahayd ma ahan. Dadka qaar ee maamulayaasha iyo shaqooyinka iyo waxaas iyo dadka siinaya ayaa ku xira khibrad 10 sano ayaa ku xira. Marka dad mas-uuliyad weyn loo dhiibay oo laga raba ayay yihiin. Runtii waa isku dayeynaa in intii suuragala, haddii sharcigu uu waxyaabaha qaar si uusan u sheegin, waxaa jiri doono wax badan oo sharciga aanu sheegayn, laakiin xeer nidaamiyaal iyo waxyaabo kale kusoo bixi doono oo guddiga ay samayn doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waa filayaa inaan ka jawaabay uun qaar su-aalaha ah, inkastoo dee anigu maanta maalinteydii ayba ahayn oo maalinteydii maalintii hore lasoo dhaafay ay tahay, golaha uu yahay cidda asaga isla doodaysa, xaqana u leh in uu ra'yigaas uu ka bixiyo. Su-aashii Senator Leyla ee ku saabsanayd ee ardayda ee shahaadooyinka aanan haysan ee 2003 iyo 2002, waxaan isku daynay in dhammaan wixiiba arday ee dugsi sare ka baxay horta marka hore aan liiskooda helo oo la diiwaan geliyo. Marka diiwaanka wuu noo yaalaa, liisaska way ku jiraan, xataa kuwa gobolada ee wax ka dhiganaya. Hadda digitalization baan ku sameynay si ay u sahlanaato in lasoo helo liiskaas iyo ardayda lasoo helo. Qofkii liiskiisa uu yaallo oo dugsiyadoodii ay soo gudbiyeen wasaaradda uu yaallo, shahaadada waa loo bedela, shahaadada waa la siinaya, yani wax mushkilada ma laha. Marka laga reebo meeshaasaan rabaa marka inaa ila fahamtaan. Dowladdu waxa ay bilowday 2014, 2015 inay imtixaanka dugsiga sare ay qaado. Dalladihii iyo dugsiyadii iyo dowladda shir bay isla galeen. Waxaa go-aan lagu gaaray sanadkaas inaan la khasbin ardayda. Kuwa qaarna dalladaha iyo ha ka qaadeen imtixaankooda, kuwa qaarna dowladda ha ka qaadeen. Laakiin wixii sanadkaas ka dambeeyo, arday kasta waa inuu galaa imtixaankii dowladda inuu gala waayo. Marka waxaa jira arday maalin kastaba mushkiladooda ay xafiiska iigu timaado, maalin aysan ii imaaninba maba jirtaba. Sanadahaas wixii ka dambeeyey ayay diideen inay galaan imtixaankii dowladda. Xataa kan Puntland bay diideen, kan Somaliland bay diideen, dalladii iyo meelo kale iska galeen, dugsiya iska galeen, shahaaday ka qaateen, jaamacaday dhigteen. Jaamacaddii dhammeeyeen, masteray galeen. Markaasa waxaa laleeyahay keen shahaadadii dugsiga sare.
Hadduu marka 2012 yahay ama 2005 yahay ama 2002 yahay, shahaado waa siin karnaa. Laakiin qof markii go'aantaasoo go'aan la gaaray kadib diiday inuu galo imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu ay lahayd, see lagu xalinaya? Kama quusanin maalin kasta.